Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dib u howlgelinayso garoomadii diyaaradaha ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka, si culayska looga fududeeyo garoonka weyn ee diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir oo alaba inooga soo waranta magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo ay weheliyeen wasiiro, xildhibaano iyo maamulka degmada Daynile, ayaa kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile oo kamid ahaa goobihii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib. Waxa uu wasiirku sheegay in wasaaradiisu ay ku howlan tahay sidii dib loogu howlgelin lahaa dhammaanba garoonada yaryar si culeyska looga fududeeyo garoonka weyn ee Aadan Cadde.
Bacdisalaam, waxaan rabaa in aan halkan aan joogno idiin sheegno waa Dayniile, waana gegada diyaaradaha. Runtii xilliga qaarkii la oran jiray waa garoonka caalamiga ee Muqdisho, taasoo ahayd diyaaradaha maaragtay macwanooyinka sida hay-adaha caalamiga ah halkanay ka soo wada degi jireen. Teeda kalena xagga passengerka xarakaadkiisu aad iyo aad buu fiicnaa. Anagu marka wasaarad ahaan waxaanu wadnay baryahan kormeer aan kormeerayno stripska ama garoomada yaryar oo ku yaala, maxay ahayd, magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarkeeda, wixii howlgal maarata hadda shaqo hore laga bilaabi karo iyo amniga siduu yahay iyo meesha ku yaalla intay magaalada u jirto. Marka garoonkan wuxuu yahay garoon aad maaragtay u fiican, laakiin waxaan un tusaaleyna anaga wasaarad ahaan inaanu gudana waajibaadkunu yahay in la furo, maxay ahayd, garoomadan ay hawl galaan, ay shaqeeyaan, magaaladuna lagu kala nasto. Midda kalena maanta garoonkii weynaa oo Muqdisho waa aad buu ciriiri u yahay, in xoogaa culeyska laga qaadana waa mid ay dowladdu ay mas-uuliyiinteedu ay go'aan hore u gaareen. Taasaa keenaysa marka annagu inaan waajibaadkayga gudano garoomada maaragta rasmiga oo jiro oo kale oo yaryar. Marka garoonkan waa garoomada.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.